Warkeenna aa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warar soo baxaya oo tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday qayb ka mid ah in wadahadal lagu xaliyo muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ku guuldaraystay kulamo xalay uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, doonayana in uu la wareego in ka badan 100 gaari oo nooca dagaalka ah iyo ciidamadooda. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajona waxaa la tilmaamay xilligan in ay waddo abaabulkii ugu adkaa ee dagaal ee ka dhana Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hal arrin oo Khayre uu sameeyey ka masayray, sameeyena tillaabooyin la yaab leh. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Maxamed Mursal iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado, waxyaabaha ay ku saabsan yihiin ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ciidamada amniga Soomaaliya waxa ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen qaraxyo iyo dadkii watay, kuwaas oo doonayay in ay bartilmaameysadaan goobo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho. Puntland waxaa goob fagaara ah ay ku burburisay shixnad ganacsi oo ka timid dalka Itoobiya iyo hadalhayn ka dhalatay arrintaas oo si weyn looga dareemayo magaalada Garowe. Khasaaraha ka dhashay dagaallo isdabajoog ah oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo ay sii kordhayaan Somaliland iyo Puntland ayaana ku lug yeeshay xiisad u dhexaysa dad walaalo ah oo halkaa ka taagan. Wararka dibadda ee warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Jarmalka oo ku gacan sayrtay codsi kaga yimid waddanka Maraykanka, iyo Britain oo digniin adag u dirtay maraakiibteeda shidaalka qaada iskaga goosha wadamada adduunka. Intaad daawateen, daawadayaal, waa qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waa 9-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Kusoo dhowaada wararka aad daawateen hordhacooda oo faahfaahsan. Aanu ku bilowna, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xalay waxa uu ku guuldaraystay in natiijo kama dambaysa uu ka soo hooyo kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ku gacan sayray codsi ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey iyo sidoo kale dhowr arrimood oo uu doonayay in ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlo qaybaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo. Kulan ay iskugu yimaadeen in ka badan 100 oday dhaqameed iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo ay ka mid yihiin saraakiil iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Mudug labadiisa dhinac ee Puntland iyo Galmudug ay kala xukumaan, ayaa waxaa looga hadlay sidii qaybaha bulshada Gaalkacyo ay qayb uga qaadan lahaayeen doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isku fahmi waayey laba qodob oo ahaa in ay ka qayb galaan godosh waa gogosha dib u heshiisiinta ee taalla magaalada Dhuusamareeb. Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa usoo jeediyey in muqadis ay tahay in reer Gaalkacyo ay tagaan magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee waxa ay ku gacan sayreen qodobkaas oo waxa ay tilmaameen in haba yaraatee aynan tegaynin magaalada Dhuusamareeb, doonayaanna in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada baarlamaankaba in ay ka dhacdo magaalada Cadaado. Odayaasha dhaqanka sidoo kale waxa ay soo jeediyaan in reer Gaalkacyoodku ay helaan madaxweynaha Galmudug ee xilligan doorashadiisa loo diyaar garoobayo, haddii taa ay waayaanna in aynan aqbali doonin doorasho halkaas inay ka qayb galaan. Sidoo kale waxay odayaasha dhaqanka Gaalkacyo ay soo jeediyaan in guud ahaanba uunan shaqayn doonin, islamarkaana aynan aqoonsanayn heshiiskii Xaaf uu horay u burburiyey ee Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug ay ku midoobeen, kaas oo horay lagu kala saxiixday magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti ee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaas ay u baahan tahay talo qaran, islamarkaana uu doonayo in dhammaan madaxda xilalka kala duwan haya ee kasoo jeeda Galmudug iyo sidoo kale madaxda heer federaal ee guud ahaan dalka ay kulan ka yeelanayaan waxaa laga yeelayo arrimaha la xiriira burburinta heshiiskii Gaalkacyo ay kasoo horjeesatay ee Xaaf horay u burburiyey. Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa waxa uu soo jeediyey in guud ahaan gacantiisa lagu soo wareejiyo gaadiid la tilmaamay in uu gaarayo in ka badan 150 gaari oo nooca dagaalka ah iyo sidoo kale ciidankood oo ay haystaan beelaha gobolka Mudug ee Galmudug. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in hubkooda aynan bixinayn, islamarkaana ay tabiciisa iyo sidoo kale iibsigiisaba ay soo bilaabeen ilaa sanadkii 1991-dii marka ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu tilmaamay in uu doonayo in dhammaan maleeshiyada hubaysan iyo gaadiidkaba lagu soo wareejiyo gacanta dowladda si loo horumariyo arrimaha amniga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay ka wado Gobollada dhexe ee Soomaaliya. Qodobada ayaa markay halkaa marayaan labada dhinac waxaa mid walba hibo uu muujiyey in uusan tanasul samayneyn. Odayaasha dhaqanka Gaalkacyo qaarkood ayaana iskaga kacay kuraasta, iyaga oo tilmaamay in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu u muuqdo in uunan u imaan maslaxad iyo danta guud ee bulshada Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu kalsooni weyn uu helay markii si weyn loogu soo dhoweeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaas oo bulshada Gaalkacyo ay badankood iskugu soo baxeen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha ay u muujiyeen in ay garab taagan yihiin. Ra-isul wasaaraha ayaa ku hanweynaa in odayaasha dhaqanka kulamada uu la qaato la isku fahmi doono, ha yeeshee arrintaas ayaa shaqayn weyday kadib markii labada dhinac mid walba hiba uu soo jeediyey qodobo kan kale aanu cuntamayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhinaca kale waxaa maantay uu kulamo leeyahay saraakiisha ciidamada isku dhafka ee heerarka federaal iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, oo ay kaga wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa nabadda Gaalkacyo. Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markii uu la hadlayay odayaasha dhaqanka uuna dalbaday inay hubka kusoo wareejiyaan, waxa ay u soo jeediyaan in haddii uu doonayo inuu hubka dhigis uu ku sameeyo, marka hore uu hubka ka soo qaado dhanka Puntland, islamarkaana ay si wada jira labada dhinacba ugu wareejin doonaan dowladda hubkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa rajo weyn waxa uu ka qabaa in guud ahaan uu ka gudbo qodobada caqabadaha ku ah dhaqdhaqaaqiisa ee ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka ee Gaalkacyo. Qaybihii hore ee warkeenna ayaanu ku guda jirnaayo, daawadayaal. Warar soo baxaya oo bulshadu ay aada u hadal hayso ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ogolaaday in doodda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya in lagu dhammeeyo wada hadal iyo wadaxaajood labada dowladood, lagana soo laabto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa tillaabo adag waxa ay doonayaan in ay ka qaadaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kolkii hore ku hanweyneyd in guud ahaanba Kenya ay kaga adkaato dagaalka dhinaca soodinta ah iyo sidoo kale kan diblomaasiyadeed, maadaama dowladda federaalka ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay taxadar badan ku bixinaysay sidii ay kaga dhowrsan lahayd qalalaaso labada dowladood soo kala dhexgala. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, oo labaduba taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya dhinacyada militariga iyo sidoo kale siyaasadda intaba Soomaaliya ka taageera, ay doonayaan in dowladda federaalka ay ku cadaadiyaan in ay aqbasho wadahadal labada dowladood ay garwadan ka yihiin. Dowladda federaalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo ayaa la tilmaamay in loogu goodiyey in la saari doono cunaqabatayn, loona aqoonsan doono in ay iyadu abuureyso qalalaasaha labada dowladood ka dhexeeya. 13-ka bishan aynu ku jirno ayaa waxaa wararku tilmaamayaan in madaxweynuhu uu ka qaybgeli doono kulan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajoba ku dhex mari doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Halkaasna waxaa wararku tilmaamayaan in lagu kala saxiixan doono heshiis la xiriira arrimaha is-afgaradka dhinaca wadahadallada ah ee labada dowladood ay doonayaan in arrimahaas ay ka galaan. Saraakiil iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka socda dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha xilligan doonaya in arrintaas wadahadal laga galo. Horey dowladda Kenya ayaa waxa ay dhowr jeer ugu hanjabtay in Soomaaliya aynan ka yeeli doonin in arrimaha maxkamaddu ay sii socoto, sababo la xiriira in labada dowladood ay wadahadal arrintaasi ku dhammayn karaan. Arrinta xilligani soo korortay oo weli dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo aynan haba yaraatee ka hadlin in wadahadalladaasi Addis Ababa ka dhacaya ay ka qayb geli doonto iyo in kale ayaa aada hadalhayn ugu yeeshay bulshada dhexdeeda. Sidoo kalena warkaan ma jirto cid dhinaca Kenya ah oo xaqiijisay in labada dowladood wadahadal ay isku afgarteen, balse wararka ugu badan ee bulshada dhex yaalla ayaa tilmaamaya in labada dowladood ay Ingiriiska Iyo sidoo kale Maraykankuba ay Soomaaliya iyo Kenya ku qasbayaan in wadahadal ay iskugu yimaadaan. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen qaraxyo la doonaya in lagu halakeeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen afar ruux oo waday qaraxyo. Dadkan ayaa lagu qabtay iyaga oo doonaya in qaraxyadaas ay geliyaan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana qaraxyadaasi ka hortegay oo gacanta ku dhigay. Qaraxyadan waxaa la tilmaamay in laga buuxiyey jawaano, islamarkaana ay ragga waday ay doonayaan in ay u ekaysiiyaan khudaar iyo agab ganacsi, balse marka ay marayaan bar kontarool oo ku taala magaalada Marka ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka amniga ee Soomaaliya. Toddobaadkii aanu soo dhaafnay ayaa ciidamada amniga Soomaaliya waxaa bar kontarool oo ku taalla magaalada Marka ay sidaan oo kale ku qabteen qaraxyo gaari dameero lagu soo raray, islamarkaana juwaano ay ku jirto galley lagu dhex qariyey. Dowladda federaalka ayaa qaaday tillaabooyin dheeraada ah oo u muuqda in ay wax badan ka bedeshay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee la dariska ah. Wararka soo baxaya waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in ay jirto walwal bulshada Soomaaliya soo food saaray oo ku aadan in dowladda federaalku ay deegaanada Galmudug u daadgureynayso cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkigu uu tababaray, kuwaas oo ilaa bishii Ramadaan gacanta ku hayay amniga magaalada Muqdisho. Waxaa dowladdu la tilmaamay in ay dhanka magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug ay u daadgureyn doonto 500 oo askari oo qalabkooda casriga ah iyo tababar ku filan haysta, kuwaas oo salka u dhigay amniga magaalada Muqdisho. Maalintii ugu horreysay ee wararku ay tilmaamayaan in la qaaday qaybtii ugu horreysay ee ciidamadaas, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay laba weerar oo Shabaabku ay fuliyeen. Warka xogta wararka ayaad daawanaysaan. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa waxaa la tilmaamay in ay bilowday dagaal adag oo ka dhan ah Somaliland oo xilligan ay wado dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sida la tilmaamay xilligan bilaabay abaabul ka dhan ah Somaliland. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hogaamiyo xilligan ay u soo jeesteen sidii ay dhibaatooyin uga geysan lahaayeen deegaanada Somaliland. Waxa uu tilmaamay in arrimaha ugu badan ee xilligan ay u jeedaan ay tahay in bulshada Somaliland laga hor istaagayo in ay caalamka ka helaan taageero bili-aadantinimo, in bulshadu ay hesho nolol iyo nabadgelyo ay ku noolaadaan. Wuxuu ka dambeeyey markii dowladda federaalku ay muujisay in ay bartilmaameysan doonto dowladaha sida gaarka ah ula macaamila Somaliland ee dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada kala duwan leh. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dagaalka Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo xilligan uu kasoo bilowday wadamada qaaradda Afrika oo qaarkood ay dowladdu u gudbisay cabashooyin iyo waraaqo ay ku caddaynayso in haba yaraatee aan wax xiriir ah lala samayn karin Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh waxa uu sameeyey hal arrin oo uu kaga dayday islamarkaana uu kaga masayray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka soo jeeda, marka laga soo tago xilka qaran ee dalka uu ka hayo, kasoo jeeda deegaanada Galmudug, ayaa waxa uu bilaabay in mar uu noqdo oday dhaqameed, marna uu noqdo ra-iisul wasaare, isaga oo arrintaasi kaga gol leh in uu xal u helo deegaanada uu ka soo jeedo ee Galmudug oo muran siyaasadeed uu muddo ka jiray. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tegay muddo 3 asbuuc ku dhowna uu ku sugan yahay magaalooyinka kala duwan ee Galmudug oo socdaal uu ku maray, isaga oo bulshada u sheegay in doorashada la qabanayo maamulkaas iyadoo si nabadgelya u dhacaysa. Mar haddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu deegaanadiisii tagay, islamarkaana odayaasha dhaqanka kulamada uu la hadlayo uu u hadlayo si nabadoon guud, Oo beelaha halkaas dega u dhexeeya. Waxaa arrintaasi tillaabooyin uu kaga dayday qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh. Waxa uu bilaabay inuu tago deegaanadii uu ka soo jeeday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu tegay magaalada Xudur, isaga oo gaari doona meelo kale, u kuurgeli doona bulshada caqabadaha ay xilligan wajahayaan ee dhinacyada nolosha iyo amniga. Guddoomiye Maxamed Mursal sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka ee reer Baydhabo oo ay ka wada hadli doonaan khilaafka dowladda kala dhexeeya ee xagga wadaadka lagu magacaabo Robow. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa iyagana la sugayaa in ay ku daydaan dhaqdhaqaaqyada Khayre uu bilaabay ee ku aadan in uu tago mid walba hiba deegaanadii asaga uu matalayay. Madaxda dowladda federaalku waxa ay qaarkood iska joogaan magaalada Muqdisho, war badanna iyo xog toona kama hayaan xaaladda deegaanadii ay matalayaan ee kursiga ay ugu fadhiyaan. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag dagaal ka dhacay xilligan. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaana lagu eedeynayaa in xilligan ay abaabulka dagaalka ay qeyb ka qaadanayaan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Garowe Puntland ay goob fagaaro ah ku burburisay shixnad ganacsi oo laga keenay dalka Etoobiya. Ciidamada booliiska ee degmada Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa ay burburiyeen qamri gawaari laga soo buuxiyey oo laga keenay dalka Etoobiya, iyaga oo goob fagaaro ah ku burburiyey. Arrintaas dhaqdhaqaaqyo la xiriira ayaana si weyn looga dareemay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo ay wadaan madaxda qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Waxay Etoobiya doonaysaa in raaligelin Puntland ay ka bixiso tillaabada ay qaadeen ciidamadeeda ku sugan xaduudbaneedka labada dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan ee dhanka galbeed ee gobolka Mudug. Halka wararkaas, daawadayaal, idinkaga imaanayaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka xagga dibadda aan u leexano. Dowladda Jarmalka ayaa ku gacansaytay codsi kaga yimid Maraykanka oo ku aadanaa in militariga Jarmalka loo daadgureeyo dalalka ay xilligaani ka shidan tahay colaadda u dhexaysa xulufada Maraykanka iyo sidoo kale kooxda Daacish. Maraykanka ayaa Jarmalka waxauu ka dalbaday in ciidamo militariya ah uu geeyo dalka Syria si dagaal adag loola galo kooxda Daacish haraadiga xilligaani ka harsan ee ka dagaalamaya dalkaas. Afhayeen u hadlay dowladda Jarmalka, Steffen Seibert, ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu ku sheegay in aynan xukuumadda Berliin aynan ogolaanayn xilligan in ay xadgudub ku samayso qaybo ka mid ah wadamada dunida. Maraykanka ayaa arrintani kaga gol leh in uu helo xulufo xilligan uu u raadiyo xiisadda wadamada Bariga Dhexe kala dhexaysa, sida dalalka Syria iyo sidoo kale Iiraan. Ugu dambeyntiina, dowladda Britain ayaa digniin adag waxa ay siisay muwaadiniinteeda iyo maraakiibteeda shidaalka wadamada dunida u kala qaada, oo ay kaga digtay inay ka foojignaadaan weeraro argagixiso iyo kuwo argoosi ah oo xukuumadda Tehraan ay la bartilmaameysato maraakiibteeda. Maraakiibta isticmaasha gacanka Cumaan, Beershi iyo meelo kale ayaa loogu baaqay in ay ka digtoonaadaan weeraro ka yimaada dhinaca xukuumadda Tehraan, oo la sheegay in ay xilligan isku diyaarinayso inay bartilmaameysato maraakiibta ganacsi iyo kuwa kalluumaysiga ee iskaga goosha dunida, islamarkaana ay leeyihiin dalalka Maraykanka.